Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Khudbadda brofesoorka oo ciwaankeedu ahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo taariikhda lasoo maray ayaa brofesoorka ku dheeraaday luuqadda Soomaaliga ah asalkeeda, asalka Soomaalida iyo taariikhda Soomaalidu soo mareen.
Waxaynu inaku dowladnimo u naqaano iyo mustaqbalkan aynu hadda raadinayno waxaa inoo keenay Yurub. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay luqooyinkaa la yidhaaho Cushitic languages, Eastern Cushitic languages, ama luqooyin 22 ah oo koonfur bari Etoobiya, dhulkaa ay iska galaan Doolow iyo maxay ahayd, haddii xagga Etoobiya la galo, hadda dadka Booranka iyo Oromada iyo Soomaalida ay ku nool yihiin. Luqooyin ilaa 22 ah yaa bilowgoodii ama uu yahay, oo ay ka mid tahay luqada Oromada, luqada Soomaalida, luqada Cafarta, luqada dadka Beja la yidhaaho ee ku nool Sudan, Port Sudan agaheedaas. Luqadaas waa uun luqooyinka Eastern Cushitic, dadkan luqooyinka darse ay ku sheegaan.
Dhanka kale, brofesoorka ayaa khudbad taabatay arrimaha haatan ka taagan Soomaaliya oo uu ka saleeyey siyaasadda isdiidan. Waxa uu ku soo hadal qaaday rajaxumo uu ka qabo geedi socodka doorashooyinka Xamar, isaga oo sheegay in Khaatumo aysan rajo ka qabin waxa Xamar ka socda, siduu hadalka u dhigay, wuxuuna si adag u difaacay wadahadalka Somaliland ay kula jiraan.
Wax laga hayaana ma ay jirto. Dee haddiiba ay fiican yihiin, hadhubraca waaba iska noqon lahayn oo waxaan odhan lahayn, war meelaha xoogaa dhaantadu ka socota maxaynu inakuna ugu dabqabsan weyne? War waxba inagagama maqna, samir iyo iimaan waa Xamartaas. War waxaanu ka badi weynay nimankaa inaanu wada hadallo. Hadda lama aanan dhuuman, hadda dastuurkay ku taallaa meeshii danteennu taallaba ee wada hadalay inoo furanna weli waa noo furanta. Hadday kuwaas berri ogolaadaan, waxa noo diidayaa ma jirto. Wada hadalkaasaa noo furmay, tallaabadii ugu horreysana waa dhacday.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle muddooyinkii dambe waxay waday kobcinta iyo kor u qaadista tayada waxbarasho ee jaamacadda, waxaana toddobaad kasta lagu casuumaa aqoon-yahanada waayo aragnimada dheeraadka ah u leh dhanka tacliinta. Dhowaan ayay ahayd markii Brofesor Yuusuf Maxamed Xayd uu cashar aad u xiisa badan oo ku saabsan sida wax loo qoro u jeediyey ardada jaamacadda. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.